Aada aan ugu faraxsanahay maanta in aan Cedar joogno. Cedar dadka say u og yihiin waa meesha Soomaalida ugu badan Minneapolis degan ay degan yihiin. Waxaan fursad u helnay in aan maanta imaano, dadkeenni aan kala soo qayb galno. Waa u dhexaysiinay maalintii Soomaalida ay xornimada heleen iyo maalintii dadka Maraykanka ay xornimada heleen. Waxaan u malaynayaa in dadka aad ay muhiim ugu tahay. Waxaan xaafaddaanayta degan dad anoo kaleete ah oo waddankaanayti Soomaaliya uga imaaday oo aad ay ugu muhiimsan tahay in ay weli xasuustaan oo ay celebrate gareeyaan, ay u dabaaldegaan xornimadii Soomaaliya, iyo ciyaal yaryaroo kuwaygoo kaleete ah oo ay aad ugu muhiimsan tahay, waddankan ku dhashay, aad ugu muhiimsan tahay inay u dabaaldegaan xornimada Maraykanka. Marka waa maalin muhiim ah, maalin qurux badan, dadkeenii aan dhex joognaa. Marka waa aadaan aniga u faraxsanahay.
Mahadsan tahay sidaad isoo dhaweysan, waan kaaga mahad celinayaa. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Cedar, Minneapolis. Waxaanu u dabaaldegaynaa maalmihii xorriyadda. Weli toddobaadka xorriyaddaanu ku jirnaa. Waxaan barnaamijkan kala soo qayb galay xildhibaanadeena Ilhaan Cumar. Xaqiiqatan toddobaadkani Soomaalida qaali buu ku yahay. Meel kasta ay joogaan in la xuso oo loo dabaaldegana waa waajib oo la muujiyo soomaalinimada. Aniguna maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafadan oo aan kala qayb galo dabaaldegan, insha Allah.
Sidaad la socotidba, ummadda Soomaaliyeed waxay ku firiqsan tahay qurbaha iyo gudahaba. Waxaad ka qayb geli jirtay maalmaha xorriyadda dalkeena, adigoo weliba qayb weyn ka qaadan jiray. Maxay ku kala duwan yihiin dalkii marka la joogo iyo markii la joogo qurbaha?
Horta farq weyn baa u dhexeeya dalka marka la joogo iyo marka qurbaha la joogo. Anu marka hore waxaan islahaa qurbahaba si fiican loo xusi doonaayo, maadaama de ajaanibka lagu dhex jiro. Laakiinse waxaa awood badan xusitaanka waddankii lagu sameeyo. Kolley waa isku wada qiimo oo mar haddii qarnimo la xusayo, waxa weeyaan si maqaam sara in loo xusayna waa waajib. Laakiinse waddankii baa badanaa si wanaagsan loo xusi jiray. Qaybaha u badan ee suugaantana de halkaasaan kusoo bandhigi jirnay oon uga qayb qaadan jirnay.
Waa sidaa la socota, dalkeenu doorashu gelaya. Maxay tahay fardiinta aad u diraysid Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Horta fariintaydu waxa ay tahay dadkan talada dalka u tartamaya ama xildhibaanada iyo musharaxiinta, waxa aan leeyahay jidsan.